Saaka waxaa laga qaaday tamaandhada, la qaaday lix foosta laga qaaday oo tamaandha. Basbaaska waa laga guraa, barbarooniga waa laga guraa, basasha waa tan, waa diyaar imika. Tan waxa weeyaan diyaar bay u tahay in la qaado, waana aragtaa dee. Marka basasha waa nooca ugu wanaagsan, nooca ugu teeda fiican leh. Ethiopia laynaga keena teenana ka fiican 100%, ka waaweyn xitaa ad arkaysa. Marka dee wixii wax soo saar baynu samaysan karnaa, waynu soo goyn karnaa beer. Waxaan ugu talagalnay beertan saddex arrimood: inaanu ka beerno qaybta khudaarta iyo vegetables sidaad aragto khudaartan maxay tahay aanu ka beernayba ka baxda aad arkayso, iyo qayb loogu talagalay iyadana ah aynu dhahno animal feedka oo xoolaha loogu talagalay oo doogii iyo wixii waxyaalihii loogu talagalay aanu ka beerno. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa qayb xoolaha ah. Marka mixed farm baan doonayno ka dhigno, waa 68 hectar. Marka mixed farm baan doonayno ka dhigno. Beertana waa beer runtii dee maalgashi aan ku samaynay oo aniga iyo dee rag kale aanu hawshaa qabanay wey. Had iyo jeer iminka sixir bar baynu ku jirnaan, wasiirka ganacsiga waan ahaa. Dadku haddaan waxba soo saaraynin oo waddankii aan waxba lagala soo baxaynin, dee ma noqonayso, ma jabayo, waa lacag kale meel kale keeni mayno, waayo inagu waxun baynu soo iibsanaa. Baasha tamaandhada imika aad arkayso waxaynu ka soo iibsanaa maxay tahay Ethiopia ka timaada. Imika hadda saa waddankeena uga baxaysa aad arkayso, soo maad garan, khudaarta nooc waliba ka baxayaa. Basasha waan ku tusi doonaa, babayga waa ka baxaya, wax waliba ka baxayaan meesha. Marka dadkii tamarun baa loo baahan yahay waxay macnihi ku shaqaystaan. Marka imika anu Hargeysan geeya khudaarta. Annaga imika mushkiladan haysta waxa weeyaan aqoon baan jirin. Anu dee beeraha aqoon uma lihi, waan ka shaqeeyaa, wanagaa dee wadna beeraynaa, laakiin waxaan u baahanay in aqoonta lagu soo kordhiyo. Marka dadku waxay u baahan yihiin hay'adaha maalgashiga ee wax maalgeliya iyo dadka kale, maxay tahay, wasaaradda qudheeduba inay empower garayso oo dee wax badan ka qabato. Markaas deedna wax soo saar runa la helaya. Aan waxaan aaminsanahay dee qofkii islaa markaa siyaasaddu keliyaad ku xidhantayna, dee halkii siyaasadun buu taagnaanaya, meelaha gidaaradu iska taagtaagnaanaya, meelaha dee shacabka iskaga badnaanaya. Laakiin aan waxaan qabaa dadku inay initiative la yimaadaan iyo shaqo abuur.
Dhinaca waraabka, ma roob bay beertu ku baxdaa oo xilli roobaadka ayaad wareysaa inkastoo mise waa waxay ceel baa idii qodan?
Horta alxamdulilah, anagu maaha beer roobaad maaha beertan, waa beertan waxaanu ka soo qodnaa ceel halkan oo intusi doono meel halkan oo iska webiya. Marka biyaha waanu qodnay, cagaftaasaan ku qodnay oo in badan ku jarnay, meel weynaan qodno iska hara oo kale weeya.
Marka dhinacii shaqa abuurka inteen leeg baa ka shaqeysa oo shaqaalaha?
Shaqaalaha waxaa ka shaqeeya iminka lix baa halkan ka shaqeeya. Dee waana lixdaas waxa weeye dad xaasas leh oo dhalinyaro, way isku sii wada dhex nool. Marka qoysas fara badan baa runtii ayaa beertan ku nool.
Ugu dambayn, siyaasi baad ahayd shalay, wasiir baad ahayd maanta, beertaad baad dhex joogtaa, dhowr habeen u hoyataa oo aad halkan aad ku dhaxdaa, oo sidoo kale aan guryo waaweynadii ka dhisnayn oo hadda doona dhexani jirto. Ma ku qanacsan tahay ama farxad intee leeg baa ku dareemaysa inaad cidladaa u hoyato adoo shalay wasiir ahayd oo aad beertaada falato?
Runtii aadna waan ugu faraxsanay environmentka fiican, habiga quruxda badan leh, beertaada iska joogtay, wixii naturalkaad iska beeranaysa, waxaaga kula soo baxayso. Waxaan aaminsanay dhiirigelin fiican tahay runtii inay dadkuna ku daydaan arrintaas, waa arrin aad muhiim.